أما بعد، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وقد قال أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب الإمامة. سؤال كمان إمامة باب كذي هذا المبحث وي إمام روح إنه نقضه أو تدك تكيو iyo axkaamtii ku tacalluqaysay axaadiistii ku soo aroortay. Macnaa waxay ka dhigan tahay baabul axaadiisi alwaaridati fii shu'uuni alimaamati, imaamnimada shu'uunteeda. Halka waxaad ka garanaysaa kol haddii imaamnimadii lasoo qaaday, imaamnimada suqri iyo kubraa la kala yidhaahaa. Midda weyne waa tan dee ruuxu dadka dowladda ninka xukume ee madaxweynuhu oo kaliya imaam waa la odhanayaa, ninka salaada tukiya imaam baa la odhanayaa, ninka aqalkiisa maamulaya imaam baa la odhanayaa, ninka suldaanka ahee waddanka yacni isaguna saas oo kale reerkiisa imaam waa la odhan karaa. Imaamnimada axaadiisteeda hadaa mabxasu wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayh waali wasalam qaal: amaa yaksha aladii miyuuna ka baqanaynin ninka yarfacu ra'sahu madaxiisa sare u qaaday qabla alimaami, qabla rafci limaam, imaamku intuuna madaxa kolkuu sujuudo ama uu rukuuco madaxiisa intuuna kor u qaadin ninka ka horeeya ee ma'muumkii miyuuna ka baqanaynin an yuxawila allahu ilaahay inuu wareejiyo ra'sahu madaxiisa inuu bedelo ra'sa ximaarin inuu bedelo madax dameer. Waa ninka hadda ma'muumka ahee imaamka ku xidhan madaxiisa hadduu kor u qaado habaarkaa miyuuna ka baqanayn ilaahay inuu madaxiisa madax dameer ka dhigo, aw yajcala ama uu ka yeelo suuratahu suuradiisa uu ka yeelo jidhkii o dhanba madaxiiba waa laga tegay iminka suurata ximaar, dameer suuradiisii baa laga dhigo. Halkaa waxaad ka garanaysaa imaamku, alimaamu inamaa jucila alimaamu liyuqtadaa bih, in lagu daydo. Waidaa rakaca farkacuu, waidaa kabara fakabiruu, waidaa rakaca farkacuu, waidaa qaala samica. Xadiidkaa dheeri wuxuu ku tusinayaa tartiib, fa'di waa tartiib, in laga imaamka kama horreyn karaysa salaada, sujuudda ugama horreyn karaysa, soo toositana ugama horreyn karaysa. Kolka halka xadiidka waxaa laga garanayaa waciid baa ku jira, ama waxaa ugu jira yacna goodi xagga rabbi ka yimid oo macnaa ruuxa in madaxiisa la bedelaya hadduu imaamka ka horeeyo, hadduuna kolkaa uuna ahayn ilowuuna uga horeynin, kas hadduu yidhaahayna iyada wayba kasii daran tahay, isbeddelkaana kaba baqaba. Culimada barkood waxay yidhaheen madaxa la bedelayo maxay ka dhigan tahay? Ama toos baaba loo bedeli, ama waxaa weeye madaxiisii madax dameer baa laga dhigay oo wax fahmi aan lahayn oon waxba garanayn baa laga dhigaya, waxba kala garanayn. Ilaan dameerku sidiisaba waxba ma kala yaqaano, waxba ma garanayo. Kamatalil ximaari yaxmilu asfaaran baad noqon, waxba diintana ka fahmi maysid, dunyadana waxba ka fahmi maysid, waa lagu tumi uun sida dameerka meelaha loogu tumo yay noqonaysaa macnuhu. Taasi waxay waciid u tahay imaamka inaan laga horreyn karaynin. Imaamku marka muxuu ku asaxayaa salaadu? Imaam iyo ma'muum bay ku asixi. Jamaacaadku wuxuu ku asixi salaadu waa salaad jamaacaad lagu tukaday, maxaa la odhan karaa? Waa imaam iyo ma'muum. Ilan kol haddii la yidhi ruuxa keligii haddii la sheegay imaam iyo ma'muum weeye, hadday ka badatana kasii fiican weeye, hadday ka badatana salaaddu way kasii intay jamaacaadkeedu badayin bay salaaddu sii fiican tahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga sheegay radia allahu canhu, xadiidkaa waxaa laga wariyey can inabiyi wuxuu ka wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo sameeyey oo xagga ilaahay iyo xagga nabiga looga sameeyey liyutama bihi, isaga lagu daydoo la raaco unbaa loo sameeyey. Oo shardi yacni imaamnimada loo imaamnimaduba waa in isaga la raaco weeye. Diinteennu waa diin nidaam ku dhisan, dowladnimada unbay dowladnimaduna saas oo kale weeye. Imaamnimadaas marka in lagu daydo weeye, inaan la iskhilaafin bay taasi ku tusinaysaa. Shan jeer markaad salaada imaamka isla tukataan dee dad midaysan baa tihiin. Midnimadaasi marka salaadana faa'iiday u tahay, dadkana faa'iiday u tahay. Falaa takhtalifuu calayhi, imaamka ha isku dul khilaafina baa la leeyahay.
Oo ha khilaafinada waxay ka dhigan tahay calaa isaga ha khilaafina oo ha ka horeynina, yani hana ha ka horeynina, ama iyada lafteeda ha isku khilaafin oo imaamka laftiisa khilaaf yuuna ka dhicin imaamnimada. Fa idaa kabara, tafsiil bay u tahay khilaafinadii baa sidana. Fa idaa kabara, markuu kibaarto, fakabiruu, idinkuna Allahu akbar dha. Horta isagu imaamku Allahu akbarta ha kaa horeeyo, a'da ha kaa horeeyo iyo ra'da. Kolkuu Allahu akbar ra'da rido, kolkaa adiguna Allahu akbarta ka dambaysii. Horta ra'da ha rido, Allahu akbar. Atakbiiru jazmun baa la yidhaahaa. Allahu akbar baad ridaysaa wey, waxba la yacnaa sii dheerayn maysid. Haddaad dheeraysa Allah, hamzada Allah, hamzada yani madka mid dabiici ha ka badinin, ila madka dabiici waa xarakataan. Allah intaa ha ka badinin, ha sii jiidin. Akbarta ba'deeda ha jiidin, Allahu akbar. Dad baa laga yaabaa inay yidhahaan Allahu akbar, lama ma banaano taasi. Baarta ba'da ha jiidininona, Allahu akbar un waa inaad tidhaahdo. Oo ba'da haddaad jiiddo ay kaa fokato oo yani kaa jiidanto, magac kale isu beddesho, waxay fuqahada iyo culimadu yidhaheen wax kalay noqonaysaa, wax kalay noqonba haddii sidaa laga sii bedelo. Marka Allahu akbar haddaad doonta reeb abagod, laakiin reebidayda waqfi baa lagu jiraa. Allahu akbar un iska dhe. Tacriif kale laga tegi mahayo, Allaahudan waa la tacriifinayaa, akbarta laakiin la tacriifin mahayo. Allahu akbar waxba la odhan maayo. Waxaan salaadu intaahin kuma xidhmayso. Asmaada Ilaahay Allahu iyo akbarun bay ku xidhmaysaa salaadu. Allahu raxmaan iyo Allahu raxiim iyo kuma xidhmayso. Maxaa yeelay salaada wixii loo dejiyo un baa lagu tukanaya. Waidaa qaala, markuu imaamku yidha samica Allahu, Ilaahay baa Ilaahay wuu maqlaa, wuu ajiibaa, liman xamidahu. Kolkuu sidaa ruuxu yidhaha salaada, kolkuu rukuucda ka soo tooso, samica Allahu, Ilaahay wuu ajiibaa oo wuu dhegaystaa, liman samicahu, liman xamidahu, ninka ku xamdiyay Ilaahay wuu maqlaa yay ka dhigan tahay ileene. Faquuluu dhaha allaahuma rabbanaa yaa rabbanaa walaka alxamd. Saa dhaha, allaahuma rabbanaa yaa rabbanaa walaka alxamd. Ammaan baa Ilaahay ba adaale dhaha. Dadka faquulu waa ma'muumka weeye, imaamkuna wuu ku darayaayo samica Allahu liman xamidahu rabbanaa walaka alxamd. Waidaa sajada fasjuduu, waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan. Hadduu fadhi ku tukadana fadhi ku tukada, ajmacuuna, idinkoo dhan. Xadiidkan laba meelood baa waxba. Idaa samica Allahu liman xamidahu sababtay kusoo degtay waxaa weeye baa la yidhaahaa, samica Allahu liman xamidahu Sayiduna Abubakar radia Allahu tacaala canh yay ku timid. Yaa meel buu ka yimid, inuu nabiga salaadiisa soo gaadhana wuu jeclaa. Kolkaasaa salaaddii oo lagu jiro oo inuu soo gaadho uu doonayay, inay ka tagtana uu ka baqanayo, salaaddu ka hor tukada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu soo gaadhay yaa la yidhaha yuu alxamdu lilah yidhi, alxamdu lilah. Kolkuu alxamdu lilah yidhi yuu nabiga kolkiiba Jibriil loo soo diray oo hadalkanoo xagga Ilaahay ka yimid baa nabiga loo dhiibay. Kolkaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, samica Allahu, Ilaahay wuu maqlay, liman xamidahu. Abubakar baa markaa loo jeeday, laakiin dadkao dhan bay u taallaa masaladu. Alxamdu lilahi da salaatu samica Allahu liman xamidahu saasay ku timid. Kolka halkaa haddana waxaa laga yidhi oo kale, faquuluu allahuma rabbana, kolka allahuma rabbana laka samica Allahu liman xamidahu, mufradka ma'muumka iyo imaamku ay wada odhanayaan labaduba, ma'muumka iyo imaamku. Laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay kolka dambe ee la tooso, rabbanaa laka alxamdu ma'muumku imaamku miyuu odhan? Xadiidkan waxaad moodaa samica Allahu liman xamidahu inuu imaamku una odhanayo, rabbanaa walaka alxamduna ma'muumiintu ay odhanayaan. Laakiin axaadiis kalea kuu soo socoto oo iyadana ku odhan doonta, waa sunanta iyo axaadiis kaleba ku jirta, labada imaamka iyo ma'muumkuba iyo munfaridkuba samica Allahu liman xamidahu rabbanaa walaka alxamdu. Laakiin waxay ku kala bedeliyiin kolkaad sii toosayso samica Allahu liman xamidahu, kolkaad ictidaalka ku jirta ee inta yareed sugaysana rabbanaa walaka alxamdu waa inay dhacdo. Kolkaad sii toosi samica Allahu liman xamidahu baad odhan, kolkaad saa usii toosayso rukuucda. Kolkaad saa isu yaro taagta, ila waxa la yidhaha tumaaniinaad la imanaysa, ictidaal baa la yidhaha, waa istoosinaysaa, waa toosaysaa. Intaa kolkaad ictidaalkaa ku jirto bilaa dikriyayna kaa noqonin, rabbanaa walaka alxamdu waa inaad tidhaha wey.
Salaada sideedaba meel aan dikri lahayn ma jirto, meel aan dikri lagu aqriyaynin maba jirtaba. Kolkaad toosto eed ictidaalka ku jirto, rabbanaa walaka alxamdu ha ka tegin. Haddaad labadaba isku darto waa sax, waa sunna ila masaladu. Haddaad labadaba isku darto imaamka samica allahu liman xamidahu ina waa isku daraa rabbanaa walaka alxamdu. Taasi waa idaa sajada fasjudu, waa sax. Kolkuu sujuuda sujuuda. Waidaa sallaa kolkuu tukada jaalisan fasalluu juluusan ajmacuunada. Intan dambe xadiidku waa mansuuq, inta dambe waa mansuuq. Maxaa yeelay nabigu imaamku hadduu fadhiisto, ila cudurdaarun buu la fadhiisan karaa ruux imaamkii, ama wuu lugala yahay, ila nin lugalabaa imaam noo noqon kara oo dhabar la fadhi buu isagu ku tukanaya. Dhammaanteen maan dhabar laanahay, kolka ma fadhi baynu ku wada tukanaynaa. Xadiidka waxaad moodaa kolkuu fadhiista imaamku in la fadhiisanayo dhammaanteen. Sidaasa ma ahoo waxaa ka dambeysay waktigii u dambeysay nabigu isagoo fadhiya intuu tukaday waktigaa inuu haddana Abubakar uu soo gaadhay oo marka dadka la yidhi idinku taagnidiina ku tukada. Kolka xadiidka aakhirka dambe waa idaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan taajmacuunadu waa mansuukh. Intaas fadhi haddii imaamku ku tukado fadhi lagu tukan maayo ninkaan sidiisa cagalayn. Can Caaishata waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhu, salaada faralkaana loo jeedaa, ta sunnada iyada fadhigaaba iskaga tukan kartaa, taa la soco hadda. Can Caaishata waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canha qaalat waxay tihi sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu fii beytihi buu ku tukaday, walxaali waa shaakin uu xanuunsanayo. Nabigu aqalkiisii buu ku tukaday isagoo xanuunsanaya. Sallaa jaalisan xaaluu tukaday nabigu, sallaa wuu tukaday jaalisan xaalu yahay, wa sallaa waraa'ahu gadaashiisana waxaa ku tukaday qowmun, qoom baa ku tukaday qiyaaman xaalay yihiin kuwa taagtaagan. Fa ashaara ilayhim, nabigu fartu ku soo fiiqay, iyagiibuu farta ugu soo fiiqay oo uu ishaaru siiyey. Ila ishaaradu waa waxyaalaha hadalka ifaadada keenuu ka mid yahay. Fartaad ruuxa ugu fiiqaysaa waxaad doonayso, adigoo salaada ku jiraa baad u farfiiqi kartaa ruux suu wax u fahmo. An ijlisuu buu ihi fadhiista, ishaaradii baa sidan ah kal qawli weeye, an ijlisuu fadhiista bay ishaaradii noqoto, aydu waa tafsiiriyo aydu ijlisuu fadhiista. Falama insarafa kolkuu salaada ka baxay qaala wuxuu yihi inamaa jucila alimaamu liyutama bih faidaa rakaca farkacuu waidaa rafaca kolkuu salaada rukuucda ka kor noqdo farkacuu farfacuu idinkuna kor u kaca, waidaa qaala samica allahu liman xamidahu faquluu rabbanaa walaka alxamdu, waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun. Xadiidkii horan bay lamid yihiin, in yaro ziyaado oo sababtay ku timid arrintuun buu inoo sheegay iyo ishaaradii buu inoo sheegay, laakiin inta dambe ee fasalluu juluusan waa mansuuq, waynu inta kaloo dhan xadiidku waa saxdiisa. Taasi waxay ku tusinaysaa marka ishaaradu salaada waxbay yeelaysaa. Haddaad ruux salaada aada la hadasho, ishaaradu ka nudqi miyaa laga dhigi oo ruux haddaad farta ugu fiiqdo shay adoo salaadii ku jira oo sidaa wax ku garto, ma adoo hadla bay lamid tahay? Laa, ma aha, adoo hadlay lamid ma aha. Ama akhras noqo haddaad doonto, ama kii kale akhrasku waa ninkaan hadli karaynba iyo nin hadlaya midkay dooni ha noqotee, salaada halkaa waxaad garatay inaan hadal ajnabiya loo ogolay. Haddii loo ogol yahay nabigu wuxuu odhan lahaa war fadhiga ka kaco oo yani taagnida ka fadhiista oo ila tukada buu noqon lahaa. Laakiin ishaarada maxaa lagu kaaftoobi? Alkalaamu alajnabiyu mamnuucun fi salaa, salaada inuu mamnuuc yahay baa halkaa laga garanaya kalaamka ajnabiga. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Yaziid Alkhidmiyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi xadathanii Albara bnu Caazib baa ii warramay oo xadiid ii sheegay, wa huwa xaal bare kayru kaduubin uuna beenaalo ahayn, beenaale keyrkuu yahay. Saxaabadu dhammaantood beenba yani beenaalaba ma aha, saasa doog, laakiin bare isaga waa la tacdiiliyey. Cabdillaahi bni Yaziid Alkhidmi baa tacdiiliyey, wuxuu yihi tacdiil saxaabadu uma baahna, kulluhum cuduul, huwa gayru kaduub. Qaala wuxuu yihi kaana rasuul bara wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi wuxuu sal l slam idaa qaala samica allahu liman xamidahu lam yaxni, ma foorarsanaynin ama ma dhacay, ma foorarsanaynin axadun oo mina annaga nagamidii dahrahu dhabarkiisa ma foorarinaynin xataa yaqaca rasuulullah ilaa rasuulku uu dhaco saajidan xaalu yahay dhulka gaadho, uma naqacu waanu dhacayna sujuudan xaal aan nahay bacdahu isaga dabadii. Halkaa waxaa la garanayaa, wuxuu sii tilmaamayaa daba socdadii waxay ka dhigan tahay kolkaa sujuudda uu dhaco, kolkuu nabigu sujuudda u dhaco masalan yaanu anaguna sujuudayni, imaamku markaa sujuudo isagoo yacni sujuudda kolkuu u dhaco ka daba sujuud. Deg deg baa halkaa inaga inagaga jira, halkaa deg deg baa inagaga jiro oo imaamkii oo laga yaabo inaan weli sujuuddii gaadhin inaynu ka daba sujuudno, ha sujuudo inaguna waan ka daba dhacaynaa. Inaguna ila sujuudda waxaa la odhan karaa markii wejiga dhulka la saare.
Unbaa sujuud la odhan karaa. Inta kale waa lasii socdaa, huwiyi baa la yidhaahaa, waa lasii socdaa, waa la iska sugayaa. Kolkaasaa laga saasoo tartiibku ku fiican yahay, salaadaa la kala garan. Haddii kaleo kor la wado rukuuco, kor la wada sujuudo, imaamki iyo ma'muumkii lama kala garanayo. Ninka inagu soo xidhaay, yacni waxaa laga yaabaa imaamku inuuna in badanba kaa horreynin, kala garashadii baaba xumaan baa laleeyahay. Midka kale salaada tartiibkeedii imaamka salaada, yacni kolka adiga laftaadu wixii qalad ehu ku jiro inaad baraarujisaa la doonaya. Marka saasuu nabiga saasaanu yeelaynay buu yihi saxaabigaa jaliilkii Bara bin Caazib radia allahu tacaala canhu. Isaga waxaan ahayn ruwaadda inteeda kale baraau baa la odhan, ra'da waa la shadi. Amaa saxaabiga Baraau binu Caazib la shadi maayo, ba'da ra'da la shadi maayo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal slam qaala, wuxuu yidhi: idaa ammana alimaamu, imaamku markuu aamin yidhaaho, kolkuu faatixada dhameeyo, faaminuu, ma'muumiinta iyaduna ta'miinsada, fainahu xaal yashaani man waafaqa, ninkuu waafaqo uu raaco oo isku mid noqdaan, waafaqa ta'miinuhu aamiintiisu ta'miina almalaa'ikati, gufira lahu maa taqadama min dambi. Waxaa ka mid a aadaabta, yacni imaamku waxyaalaha lagu raaci waxaa ka mid a kolkuu aamin yidhaha in la aaminsado. Malaa'igta inala tukanaysa ama joogta agagaarkeenana way aaminsanaysaa. Aamiintaasi waxay ka dhigan tahay faatixada sideedaba duca ku jirta muhiim aho jiddan ah: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala adaliin. Kolkay faatixada ducadaa la aqriyo waa ducada ugu muhiimsan. Aamiin baa la odhan, Allahna aqbalo wey, ilahuna aqbal, istajib, allahuma istajib. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay aamiinta allahuma istajib, ilahuna aqbal. Ducadaasaad aqriyaysaa wey. Kolkaa ducada aamiintu kolka ducadaasay la socotaa. Waa meelahan salaada kolka jamaacaadka lagu ducaysanayo culimada barkood ay qiyaaska ka qiyaas qaatay inay yidhaheen imaamku inuu duceeyo dadka ka dambeeyana aamiin yidhaahaan, tanaa looga qiyaas qaadanaya. Kol haddii salaadiiba aamiin la wada yidhi, ilan waxaa loo aaminsanayaa biqiraa'ati alimaami oo dhan ma aha, waa ducada. Waxaa loo aaminsanayaa qiraa'ada faatixada alxamdu lilahi rabbi alcaalamiina ma aha, waa ducadan u dambaysa un baa loo aaminsanayaa. Kol haddii tanba jamaacaad salaadii dhexdeedii la aaminsaday, yacni salaada qeyrkeedna in la aaminsado kolka faatixada la aqriyo, laa ba'sa bidalik qiyaasan calaa hada. Ta kale waxaa laga qaadan kayfiyatu ta'miin, waa sidee loo aaminsan. Yani hamzada kolka aamiinta aada loo sii dheerayn maayo, inkastoo culimada barkood ay dheereeyeen, iyada lafteedu xarakatayn un ka dhig. Haddaad sii badiso arba xarakaad ka dhig. Xaraka kolka lagu leeyahay aamiin, midka dabiiciga laba xaraka uu leeyahay, ka kale ee mutawasidkiina afar xaraka uu leeyahay, oo waad u laabaysaa, laba xarakaad laabaysaa. Haddaad sii dheeraysana xarakada lagu sheegay waa fartaad la laabaya. Laakiin taasi qalad male iyado haddaad dheeraysa lafteeda warash iyo qolaa dheeraysaa la yidhaahay, yacni taasi qalad saasa male. Laakiin wuxuu qaladku kaga jiraa miimka marka la gaadho yaa la shadaya. Aami waxaad moodaa in dagaal meesha ku jiro, miimka lama shadayo, macno kaluuba hadalku yeelanaya. Aami mi la shadin miimka, aami. Ama aamiin haddaad miimka shado, macnihii ilaahuna aqbalba noqon mayso, qaasidiina bay isu bedelaysaa hadalkii, qaasidiina buu noqonayaa. Marka saa daraaddeed kayfiyatu taamiinku waa muhiim inaan baranno, oo hamsadana aan la jeedin, shadkana laga ilaaliyo. Waa sidaa weeye. Can Abi Hurayrata waxaa laga sheegay, waxaa bishaara haddaba ka dambaysa xadiidka. Bishaarada ka dambaysa waxaa weeye wafir haddaad aamiinta tiraaho, imaamka iyo ma'muumka iyo malaa'igtuba kolkay aamiinta la isku waafaqo, imaamyuhu way malaa'igtu way aaminsane, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigii waa la dhaafaya, khalaas, ilaahu noo dhaaf. Dembiga lama kala sheegin, ma kii yaraaba mise waa kii weynaa, nabigu ma kala cadaynin. Can Abi Hurayrata waxaa laga sheegay radia allahu canhu qaala ana rasuula Allahi sala allahu alay slam sal qaala wuxuu yidhi: idaa salla axadukum, axadkiin markuu tukinayo, linnaasi dadka, imaaman linnaasi wey, imaaman linnaasi ba halkaa ku jirta. Idaa salla axadukum markuu tukanayo imaaman xaal uu yahay linnaasi dadka kii imaamu ah, falyukhafifa fudaydiya salaada, fa ina fiihim dadka waxaa ku dhex imaamku waa inuu noqdo nin hogaamiye ah, dadka hogaaminaya. Fa ina fiihim waxaa ku dhex jira dadkii addaciifa, nin taag daran oo xanuun la taag daran, ama da' la taag daran, ama da' yari Wasaqiima ku buka, wadalxaajati nin musaafira ama xawle ka lumayso ama dukaankiiba ka furan yahay, wadalxaaja ama carruur yarar baa halkan u taagan, ama waa musaafir ba safarkii baa ka tegaya. Dadkaasoo dhan baa kula tukanaya. Salaadu ha fududaato si dadkaasi ay kana daciifkuna uusan salaada u nicin, saqiimkuna dee uu xanuunkiisa loogu turo. Waa salaadu waa salaad meel la isugu turayo. Salaadda Ilahay baa loo tukan, Ilahay dadka ma ciqaabayo, adigu dadka ha ciqaabi ninka imaamka oo salaadda haddaad ka qabsatoon ka warrar suurado dhaadheer. Salaadda raalli laga wada yahay mooye, salaadda raalli laga wada yahay mooye. Innaga taraawiixdoo kale way jirtaa, aadna waa loo tukadaa oo dad badan baaba taraawiixda inay tukadaan dooni, laakiin haddana salaadahan la qur-aankan aad loo dhaadheerayn bay dadka barhkii ka boodayaan, wayna keri kareen. Marka haddii dadku iyada lafteedu waxaa fiican in yacno xadiidkani ma kala qaadin, imaam ma kala qaadin. Haddii la gaabiyey maxaad u maleen faralkii taraawiixdana maxaad u maleen? Salaaddu waaba salaad sunne ah. Marka iyada lafteeda marka qur-aanka lagu tukanayo dadka in loo turo weeye. Hadduusan laakiin ruuxuuna kari karayn, dadka fafayow intuu taraawiixda waxba aqalkiisa iskaga tukada kaas, dadka yuuna kadeedin isaga laftiisu. Salaaddu waa salaad sunne ah. Haddaad jameecaadka laakiin soo gaadho waa inaa yacni dee waa imaamkiina uu suuratulbaqara iska qabsaday, dee waad ku rafaadaysaan oo saa ula soco. Can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can inabiyi alansaariyi albadwiyi qaala jaaa rajulun ilaa rasuuli illahi sal slam faqaala wuxuu yihi inii anigu la ata'aqar, waa masaladii lafteedu, waan ka dib dhacayaa oo waan ka hadhayaa can salaati subxi min ajli fulaan, salaada subaxnu dadka lama tukaday fulaan daraaddi, ninka imaamka aan ka yaan salaadiisa yaan ka tagay. Cajab badana, Mucaad buu ahaa. Inii la atakaru can salaati subxi min ajli fulaan, nin baa yidhi, nabiguna u yimid, mima min ajli maa yutiilu binaa, salaada dheeraynta uu dheeranaya daraaddeed baan uga hadhayaa. Qaala wuxuu yihi famaa ra'aytu nabiya maana arag qadiba fii mawcidatin wacdi fiigi isagoo cadhooday qadu ashadda mima qadiba yowmaidin. Faqaala wuxuu yihi yaa ayuha nnaasu dadow, ina minkum waxaa idinka mida munafiriina, kuwa dadka eriyo oo cibaadada ka eriyo oo masaajida ka eriyo oo salaada kolka dambe u diido oo dadkuba salaada ka haajiraan baa idinka mid a. Fa ayukum kiina ama naasa dadka imaamu noqdo falyuji salaada ha yareeyo, ha gaabiyo. Fa ina min waraa'ihi xaggiisa dambe waxaa taagan alkabiiru ninkii da'da ahaa, wadaciifa kii taagta daraaya hadduu doono si kale yani u taag daraa ama sabiga ahaa, wadalxaajati. Nabigu dadka inuu dadku ka soo imaam dhan haddii imaamka laga ashtakoodo waa halis iyada. Meeshii diinta loo soo doonanayey ee salaada lagaga tukanayay haddii laga ashtakoodo oo salaad nabiga waxba waa loo sheegay salaada nagu dheereeya. Ilahay ninkana waa maamule, nabigaana ka sarreeya calayhi salaatu wasalaam. Hadduu salaaddii dadka ku dheereeyay, nabigu wuxuu yihi ma dadka kula tukadeen dadka gaabi buu ninka keligii lama hadlin weliba nabigu ma keligii baa lala hadlay, isagii keliya lama canaananin. Shaniga nabigu waxaa gowiye arrin caamu ka hadli jiray. Wuxuu yidhi fa ayuka ina minkum munafiriin, horta dad dadka eryaa idinka mid a, dadka eryaa idinka mid a oo salaada ka eriya oo cibaadada ka eriya oo kolkaa dadka yani ugu horseeda dadku inay dee ay noqdaanba dad yani fallaaga ade ila ninkani salaaddii uu ka fallaagoobay somaal. Hadduu masaajidkiisa intuu masaajidka ka carray aqalkiisa iskaga tukanayo ma fallaago ka daran baa jirta, uu fallaagoobay. Fa ayukum ama annaasa falyujiz fa ina min waraa'ihi alkabiira waldaciifa wada alxaajati. Baabu sifati nabiyi salaati nabiyi sala allahu alayh wali wasalam, salaada nabiga sifadii yani sifadeedii aadaa mafatin weeye. Nabiga salaadiisa siduu tukanaya xadiis si fiican buu kitaabku u bastinaya sala allahu alayh wali wasalam. Can Abi Hurayrata waxaa laga sheegay xadiidka 79aad. Can Abi Hurayrata wuxuu laga sheegay qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa kabara fi salaati, salaada farad iyo keyrba kolkuu kibaarto, sakata hunayatan, wax yar buu aamusayey, qadar yar, zaban yar. Hunayatanta waxaa looga jeedaa hunayhatan, hunayhatan, qadar yar buu aamusayey. Aamus uuna waxba aqriyaynin ma aha, iyaga un baan maqlayn wuxuu aqriyayo. Qabla an yaqra' intuusan faatixada bilaabin buu yara aamusayey. Faqultu waxaan idhi yaa rasuul rasuulka ilah, biabii anta adigu, biabii baan ana anta adiga iyo wa ummii, wa ummii, yani biabii aabbahay yaan ufdiika kugu furan, anta adiga iyo wa ummii hooyaday. Wa ummiidu waxay ku cadfan tahay biabiida, abiida horay ku cadfan tahay.
Anta adigu mufdan baa tahay kii lagu furanayo aabbaha iyo hooyadii haddii dil laguu soo xidho ama dhimashada yacni badbaadaa, aabbaha iyo hooyada baan kaa horraysiin oo kugu badbaadinayaa. Sidaana weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga aabbaha iyo hadday isqabsadaan inaan nabigu dhibaata soo gaadho iyo inay hooyada dhibaata soo gaadho, hooyadaa la horreysiinaya. Nabiga waa inaad adduunyadao dhan ka horreysiiso, naftaada waa inaad ka jeclaato, naftaada aad ka horreysiso, ku difaacdo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii wax laga sheega lafteeda ha u turin ninkaa nabiga wax ka sheega calayhi salaatu wasalaam. Waka adayg wadan weeye. Kolkaa ninkaasi wuxuu ku tusinayaa aabbaha iyo hooyada inay ummadoo dhan bay ka dhigantay. Aabbaha iyo hooyadaa baad u jeceshahay ummadda, yaad u jeceshahay aabbaha iyo hooyada. Aad nin raga tahay, aabbaha iyo hooyada kolkaad nabiga ka jeclaato, maxaad u malayn wixii kalena? Ara'ayta ka warran buu yihi haddaba yaa rasuul Allah, ara'ayta ka warran sukuutaka aamuskaaga bayna takbiiri walqiraa'ati ahaaday, xaala kownihi bayna takbiiri walqiraa'a, aamuska takbiirta iyo qiraa'ada udhaxaysa maxaa kolkaad aamusan tahay maxaa tidhaahaa? Maa taquulu, maxaa tidhaahaa? Qaala wuxuu yidhi fa aquulu waxaan idhi, yani qaala nabigu wuxuu yidhi fa aquulu waxaan odhanayaan ku aqrinayaa: allahuma baacid, ilaahu fogee, bayni iyo wa bayna khataayaaya na kala foge ani iyo dunuubtayda, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqribi. Allahuma naqini, ilaahay tahir, min khataayaaya iga maydh, kamaa yunaqa thawbu labyadu, marada cad sida looga nadiifiyey, min adanasi, wixii wasakhahaa iyo nijaasa. Allahuma qsilnii, ilaahu igu maydh, iga maydh, min khataayaaya, dunuubtayda iga maydh, bilmaai, biyaha igaga maydh, wasalji, barafka yani inagu aynu qaboojisanaa, talji la yidhaahaa ee talaajada. Talaajad waxaa la yidhaha talaajad, talaajad, talaajad maxay ka dhigan tahay? Talaajad ayay ka dhigan tahay, waa waxaan la qaboojiye dee. Walberedna waa dhagaxa biyaha ee samada ka soo daata. Maxaynu kaan idhahnaa? Baraf, dhagax, roob, dhagax buu leeyahay baan dhahnaa. Maxaa muxuu ahaa? Dhagax yaale waa roob, waa kaa samada ka soo degaya, waa ka u qabow baa lagu leeyahay, ka u qabow kaa baraf baa la yidhaha. Kan aynu qaboojinay innagana talaajad baa la yidhaha. Ama dhulka ha ku barafoobo ayuu ku barafoobo ama talaajadeena, ilan talaajadeenu waa talaajadun bay ka timid, saa ula socda. Haye, kolkaa maxaa ducadan waa inaad akrisato kolkaad salaada marka ducaa iftitaaxi weeye, akriso. Intaa haddaad akrisato, nabigu inagu ina barye, dembiba male, isagoon lahayn baaba laga sii dhaafay, intuuna ka dhicinba waa laga ilaaliyey bay ka dhigan tahay. Qafara laka maa taqadama min dambika wamaa ta'akharadu ma aha dembi baa ka dhacay, waa laga ilaaliyey, macsuumun can idembi, min adembi waa laga ilaaliyey. Taasi waxay ku tusinaysaa inaad ducada akhrisatood korka ka qabato. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib. Allahuma naqinii min khataayaaya kama yuraqa thawbu alabyadu min adanasi wixii wasaqa. Allahuma qsilnii min khataayaaya bilmaai waalthalji waalbarad. Can Caaishata waxaa laga sheegay radi allahu tacala qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llah sal slam, nabigeennu wuxuu ahaa yastaftixu salaata bitakbiir, salaada Allahu akbar buu ku furfuran jiray. Waalqiraa'ata, faatixada kolkuu akrinayana bilxamdu, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa xikaayo, bilxamdi waxba la odhan maayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ba'daa haddana la geliyey. Xikaayadu waxa weeye lafdigu hadduu kolka hore jumle ahaa, jumle dhan buu ahaa, ama mansuub ha ahaado ha ku dhex jiro, ama majruur ha ahaado, ama marfuuc ha ahaadee, oo lasoo naqliyo, naqligaasi marka jumladii biqasdi lafdihaa ismi mufradun bay iska noqonaysaa, biqasdi lafdihaa ismi mufradun bay iska noqonaysaa wey. Kolkaasaa ba'dani imika la odhan maayo ba'na waa la geliyey, kii naxwaha iyo ajruumiga yara akhristay baan ujeedaa. Ba'na waa la geliyey, alxamduna waa la goday, waa sidee la odhan maayo, waa xikaayo. Manaca min duhuurihaa istiqaaru maxalli bixarakati alxikaaya. Imika haddaynu icraabta soo qaadano, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiina xagee icraabteeda lagu qadari? Ma alxamdudaa lagu qadari, mise lilaahi baa lagu qadari, ma rabbi baa lagu qadari, alcaalamiina baa lagu qadari? Noonta u dambaysa alcaalamiina baa lagu qadaraya. Inta kaleo dhan waa juzu kelimatun bay isla noqonaya, juzu kelimatun bay isla noqonaya, taa u dambaysaa lagu qadari. Taasi waxay ku tusinaysaa xadiidkani waxaad moodaa inaan suuratulxamdi marka la aqrinayo inaan bismi illaahi la aqriyaynin. Yaa la moodaa. Ilan wuxuu ku yidhi yastaftixu salaata bitakbiiri walqiraa'ata bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa masale khilaafiya masalada.
Ee suuradda unbaa magaceeda suuratulxamdi la yidhahay, basmalada laga tagaa loogama jeeda baa la leeyahay. Laakiin axaadiista rag baa daliishanaya, la soco, ila masale khilaafiya masaladu wey. Wa kaana nabigu wuxuu idaa rakaca markuu rukuuco lam yushakis ra'sahu, madaxiisa kor uma qaadaynin, lam yarfac ra'sahu walam yusawibhu walam yukfidhu, hoosna uma dhigaynin. Si toosa waa inuu dhabarkaagu kolkaad sideedaba rukuucayso madaxaagu korna dhabarkaaga hala sinaado, madaxu dhabarkaaga hala sinaado. Sidaa kolkaad u foorarsato dhabarka hala sinaado. Lam yushakhis ra'sahu, madaxa kor looma, dhabarka yuuna ka sarraynin oo saa adoo u rukuucsan madaxana saa ha u qaadi, madaxu dhabarka hala sinaado. Walam yukhafid walam yusawibhu, hoosna ha u dhigin oo kadoo rukuucsan saaha odhan dad saa u rukuuci baa jira, dad saa u rukuuci hoos aad moodsa garhka inay looga saarayaan, lama raba sidaa. Laab madaxaaga iyo dhabarkaagu si toosa, garabkaagu siduu u siman yahay ha u sinaado. Dhabarka iyo halkaad ka soo leexin dhabarka ee xubinta dhabarka ee soo leexisay ee gunto xidhka ah iyo madaxa iyo dhabarku ha sinaadaan. Haye, yaa suureeya masalada? Yaa suureeya? Ya bal sheekh suure mise waa laa ba'sa. Waka weliba madaxa weliba waka fariid waka waa sidaa un. Madaxa hoosna ha u dhigin, korna ha u qaadin. Kolkii indhuhu kugu soo taagan ogow, waa hala yaabin ruuxa, waxyaalo badan baa jira. Waa sidaa un aad u sujuudaan ama rukuucdaan wey. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Walaakin bayna dalika buu ahaa. Wa kaana idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa kolkuu sare u qaadana, wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa sare kolkuu u qaado min arukuuci, lam yasjud xataa yastawiya qaa'ima. Tanaa aada u badan kolkaad asalka rukuucda ka soo toosto adiga oon qumaanti sidii aad u taagnaan jirtay isu taagin, haddana dib ha u noqonin. Maxaa badan imika tanuma badna, lama rabo sidaa. Ma soo rukuucdii ma ka toostay? Sidaa waa inaad isu taagto bas, sidaad u taagnayd waa inaad isu taagto. Biqadri subxaana Allahi ba ha noqoto intaad taagnaanaysaa, intaa in leeg. Maxaa la doonaya? Labada ficil in la kala garto. Waxaa la doonaya labada ficil, soo tooska iyo marka dambe sujuudi. Dumaaniinadu maxaa dumaaniinada loo keenay? Tamyiiz bayna alficlayn, labada ficil la kala soco. Haddaad imika sidaa intaad u waxaysato haddana saa tidhaaho ficilkii horaan taam noqonin baad haddana rukuucday, la garan maayo marka. Taana saa weeye. ولكن وكان إذا رفع رأسه من الركوع لم يسجد حتى يستوي قائما. وكان وحو إذا رفع رأسه مدحيسة رفع رأسه من السجود لم يسجد حتى يستوي قاعدا واعتدالك. Tanna kolkaa sujuudi ka toosto misaal ahaan, iyadana sidaa qumaati u toos, sida intaad sujuudahun haddana saa isaga noqon lama rabo. Saas ma salaad ba? Salaad ma aha, maba asixinba, maba asixinba. Soo tooska laftiisaa rukni ah, ogow. Inaad aljuluus bayna sajdatayn baa la yidhaha, waa inaad qumaanta u fadhiisato, inaad saa isaga noqoto lama rabo. Yacni wuxuu ina barayaa sida nebigu u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddadu waa maxay? Siduu nabigeenu u tukan jiray baa lagu bari. Haddaan saa dee nabiga haddaadan raacin, ilaan salaada kolka la aqbali laba shardi bay leedahay. Labada shardi ay leedahay mid waxaa weeye waa in nabiga aada raacdo siduu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Shardiga kalena waa ikhlaas, waa inaad dar Ilahay u tukato bas, waa intaa, wax kalaba kaama bana. Nabiga raacidaasiina waxay ka bilaabanaysaa istijada horeba iyo dharka saad u xidhan, nijaasada inaad ka ilaaliso, inaad weysaysato, kada wakada. Wa kaana yaquulu wuxuu ahaa nabigu fii kulli ragcatayni bacda kulli ragcatayni wuxuu yaquulu ey yaqra'u wuu aqri jiray ataxiyata buu aqri jiray. Yaquuludu bimacnaa yaqra'u weeye. Fii kulli ragcatayni bacda kulli ragcatayni, kolkii laba ragcadood dhammaadaanba ataxiyata buu aqri jiray, ataxiyaadkuu aqri jiray labadii ragcadood. Hadday labada ragcadood, laba ragcadood aan ataxiyaad ahayni ma jiro. Hal ragcada unbaa maqribka unbaa jira hal ragcado ataxiyaad, salaadaha inteeda kale laba laba ragcadood wey. Wa kaana wuxuu nabigu ahaa yafrishu ra'sahu lyusraa, lugtiisa bidixda wuu goglan jiray, wayansibu rijlahu lyumna. Waa siday tukataan, labada lugood midda bidixdaa wuu goglan oo dhulku dhigi oo salku saari, wayansibu rijlahu lyumnaa, ta midigtaana wuu taagayaa.
Waa sidaa, taa waad iska garanaysaan baan u maray, waa la iska garan, tilmaantaas uma baahna. Nin walba bal ku day inaad garato imika. Waa sidaa un dee, midna waad goglanaysaa un, midna wakaasaa aad u taagaysaan wey. Adigoo farahana weliba faraha dhulka, faraha markaad yani aad taagayso, faruhu waa inay xagga qiblada u jeedaan. Innaga dad waxaa jira sujuudsan oo haddana farahoodu intuu dhulka intuu ka qaado dhulka ka qaado ama intuu xagga dambe u jeedinayo. Wa kaana yanhaa nabigu uu dadka wuu diidi jiray can cuqbati shaydaani, shaydaanka fadhigiisa u diidi jiray. Jalsati shaydaan baa looga jeedaa, cuqbati shaydaani jalsati shaydaan waa iqcihii unbaa cuqbada looga jeeda, iqcihii fadhi daayeeraynta la odhan jiray. Waa inaad salka dhulka saarto kolkaad ataxiyaadsanayso, labada lugoodna labada low iyo bowdahana koraad u taagto. Waa sidee? Waa ka sidaa inaad ku ataxiyaadsato lama ogola. Salka dhulka saar, labada logoodna labada koodna kor u taagto, saa lama atixiyadsan karo. Amaa ciqbadu tii kale maaha, tii intaad yani kolkay imaamku uu la tukinayo bayna sajdatayn ama bayna kolkay intaa baryaha dhulka la saaro labada lugoodna farahana dhulka la saarayay, taa aimadu cabaadiladoo dhan baa samayn jirta baa layidhi. Taasi waa tee taasi taa iyadoo iska bannaan tahay. Taa weeye taas, taa iyadu yani waxaa weeye salka dhulka la saarayo, taa iyada cabaadiladaa baa samayn jireen, afartii cabaadilada way samayn jireen. Ee ciqbada la sheegi waa tan salka dhulka aad saarto, dhowyihiina aad kor u taagto, saasaa la diidaya ee daanyeerka u fadhiisto. Wa kaana wuxuu nabigu ahay yanhaa can cuqbati shaydaani, wayanhaa nabigu wuxuu diidi jiray an yaftarisha rajulu labada ninku inuu goglo diraacayhi labadiisa lugood iftiraada shabc, sabcu siduu u goglay u gogasho. Oo waa maxay tanna? Waa inaad labada yani halka saasaa la doonaya inaad sujuudo oo jiqilada dhulka ay ka kacaan, sidaa inaad dhulka u dhigto lama ogolo, dhulka inaad saa u dhigto lama ogolo. Wa kaana yaktimu nabigu salaada wuxuu ku dhamaystiray asalaata bitasliimi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Innaga waxaa inagu badan inta dambe, weliba dhalinyarada dambe iyo assalaamu calaykum bay iska odhanayaan. Wayna haysataa masalada si alla si laga yidhaha waa la waa ciyaalka yara, waa ciyaalun dee. Assalaamu calaykum ka odhanaya garba ha ahaaday, soo ciyaalun ma aha. Assalaamu calaykum ma aha, assalaamu dheh. Ilan qur-aanku waa nabigu waa faseexadii, waa xadiis, assalaamu calaykum waa xadiis nabi iyo salaada waxa lagu tukanayo laxniga ka ilaali. Assalaamu saa dhaha dhalinyaradan ujeedaa dadka weliba dhalinyaraduna ilahay cilmigiisa wax salaada ka jecel maana arag imaamnimada. Haddana assalaamu calaykum kaaga baxo adiga seediyeed ma imaamkii dhannaabaad qabsan mashaqa halkaa inaga haysata, taana inaga ilaaliya. Assalaama calaykum ha odhanine, assalaamu god, assalaamu calaykum. Soo maydaan fahmin iminka isku baraarujinayna waxyaalaha aynu aragna un baynu isku baraarujinaynaa, waana muhiim jiddan. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alay slam nabigu wuxuu ahaa kaana ana nabiya kaana wuxuu ahaa yarfacu yadayhi labadiisa gabcood buu kor u qaadi jiray xadwa mankibeyhi. Waa sidaa kolkuu takbiirsanayo waa inaad sidaa labada garab aad xadwa mankibeyhi. Allahu akbar. Sidaana ha odhanin, sidaana ha odhanin, garbaha arrintaadu sidaa ha noqoto salaadda markaad galaysa wey. Idaa rafaca ra'sahu yarfacu yadayhi xadwa mankibeyhi ida iftataxa salaata, salaada markuu galayo furfuranayo. Waidaa kabara markuu kibaranayo yani lirukuucina saan buu ahaa. Waidaa rafaca ra'sahu min arukuucina gacmaha kor buu qaadayey, rafacahumaa kadalika. Wa qaala wuxuu odhan jiray nabigu samica allahu liman xamidahu rabbanaa walaka alxamdu. Labadiiba nabigu wuu israaciyey calayhi salaatu wasalaam. Waa kaan lahayn israacintu nabiga way ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu nabigu ahaa laa yafcalu gacanta kor uma qaadaynin daalika arrinkaa rafcu yadayna fi sujuudi, sujuudda markuu sujuudayo saa gacmaha lama odhanaynine, isagoo yani gacantiisa kor uma qaadaynin kolkuu sujuudayo, looma baahna kolkaa iyada. Wa kaana laa yafcalu dalika dalikada ay rafci fi lyadayn fi dalika kor looma qaadayo fi sujuudi sujuud. Sidaa waa inaad u tukato sidii nabiga calay, waana hay-a la yidhaaha rafcigani macnaa sunanta yani salaada waxa dhacdhaa waa saddex qaybood. Shuruud iyadu waa gooni, haalibkeeduna khaarija salaad wey. Shuruudu khaarija salaada way ka baxsan tahay shuruudu. Adigoo salaada adigoon galin baa shuruuda lagaa rabaa, shuruudu salaad adoon salaada galin baa lagaa rabaa, tahaaradii weysaysigii baa lagaa rabaa. Salaada markaad gasho arkaan baa lagaa rabaa, arkaan.
Arkaanta dee Allahu akbar bay ka bilaabay iyo niyada iyo qiyaamka, arkaan baa la yidhahda. Waxa dhacdhaca kolka muxuu noqon salaada dhexdeeda? Waxa dhac shuruud ma aha, waa abcaad, waa wixii sujuudu sahwiga lagu kabi jiray, suuradda iyo sujuud sahwiga wixii lagu kabi jiray abcaad baa la odhan doonaa, waad arki doontaa. Iyo hay-o salaada qurxinteeda way hay-adu, takbiirtu hay-aday ku jirtaa, hay-ada waxyaalaha salaada qurxiyon bay ku jirtaa. Haddaad ka tagta lafteeda ee takbiirta hadda salaada lagu gali ma aha, ta kale hay-aday ku jirtaa salaada. Marka yani waa inaad kala barato, laakiin waxaa jirta likulli ruknin shuruudun, rukni walba hadda shuruud buu leeyahay. Haddana faatixada markaad shuruud alfaatixa soo safiini ku garan maysa, shuruud ataxiyaat, shuruud alrukuuc, shuruud sujuud, bal safiinihii soo qaad. Rukni walba shuruud buu leeyahay. Faatixada iyadu waxayba leedahay tajdiidaad bayba leedahay. Ataxiyaadku tajdiidaad buu leeyahay, shad buu leeyahay. Salliga nabigu tajdiidaad buu leeyahay, shadka lagama tegi karo. Faatixada shadkeeda iyo ataxiyaadka shadkiisa, salliga nabiga shadkiisa, salaamta shadkeeda, takbiirta iyadu shadba male, Allah laamkaa mooye unbay leedahay iyadu shad. Waa inaad salaada yani kolka wixii hay wixii arkaana waxaad kala barashadu maxay kuugu fiican tahay? Wixii rukni ah kama tegi karaysid, wixii bacdi ah iyo wixii hay-a waad ka tegi kartaa, laakiin badhna sujuud baad ku kabay, badhna shuruuddu iyadu salaada haddaadan la imaninba laa tasixu salaatu biduuni shuruudiha. Taana halkaasaan kaga baxnay. Can ibni Cabaasin radi allahu qaala qaala rasuulu lah sal slam umirtu waxaa la amray buuri nabigu an asjuda calaa sabcati acdumin, afar xubnood inaan ka sujuudo. Acdubinta waxaa looga jeedaa acdaa cala aljabhati, jabhada wejiga ka sujuud, wejiga markaas ala wejiga dhulkiisa, inaad wejiga dhulka isagoo makshuuf ah weliba halkaa iska ilaaliya. Madaxu waa inuu wejigu kolkaad sujuudaysa faydan yahay. Haddaan imanka koofiyadda ku soo jeediyo oon halkaa keeno oon halkaa koofiyaddii oo halkana aan koofiyaddii ku dul sujuudo, laa tasixu sujuudu, ma asaxayso, ma asaxayso. Waa inaa wejigu makshuuf uu yahay cala aljabha, makshuuf waa inay noqoto. Wa ashaara wuxuu nabigu farta ku fiiqay biyadihi gacantiisa ilaa anfihi, ilaa sanka waa inay gaadho. Had iyo jeer kolkaad sujuudda korka ka sujuudo, sankuna dhulka unbuu la dhigi, sanku waa israacayaan baa laleeyahay. Lakin culamada barkood waxay sanka lagama tegi karo, xadiidkanay ka qaateen. Laakiin shaaficiyadu waxay leeyihiin wejiga haddaad dhigto sankuba kor ha u yara dhulka yuuna taabanine, waa iska asixi. Laakiin xadiidkan muxuu ku tusinayaa in sanka iyo wejiga dhulka la dhigayo. Kibirkaa lagaa ilaalinaya waa masalada ugu khatarsan. Ninkaagii isnaanaarinaya isdheerdheerinaya wejigaaga oo dhulka ku xoqaya, meeshii lugaha la saaraya dhulka aad saarayso, kibirkay salaadu kaa biinaysaa. Ninka tukadaa mutakabir ma noqonayo. Haddaad aragta nin tukado oo mutakabirihi, salaadiisii horaan asixinba. Umirtu ana an asjuda calaa sabcati acdumin ala aljabhati, jabhada, wa ashaara biyadi ilaa walyadayni, labada gabcood. Labada gabcood waa labada calacaloodun. Haddii ninku dee calacalaha leeyahay, ila nin gacanta ka go'ay muxuuba ku sujuudi? Midun buu haystaa, midaan buu ka sujuudi. Labadaba hadduu ka go'aya balka hor muxuu wuxuu haystaa buu ku sujuudi? Maxay sameynaya? Weji inta kolba inta kuu joogto baa ka sujuudi. Kolka lagu leeyahay toddobaa laga sujuudi, ruuxa diintu tilmaamay dhammaan waa ruuxa saliibka ee fayow. Diintu inta badan waxay tilmaamay ruuxa fayow. Amaa ruuxu hadduu ka go-an yahay gacmahaba ama lugaha ka go-an yahay, dee sidii Ilaahay ugu talagalay ee kale unbuu ku tukanayaa. Soo saa un maaha? Intaad leedahay unbaad korkaa ka sujuudi, ogow. Taana halkaa ku dhaaf. Walyadayni warukbatayni waa taa labada low, wa atraaf alqadamayn. Ma wejiga makshuuf waa inuu yahay baynu nidhi, laakiin labada gamcood iyo labada low makshuuf iyagu ma noqonayaan. Way suuroobi kartaa in gacmuhu iyagu makshuuf way iska noqon karaan haddaad tan maro saarta, dhib male. Labada lowna iyadu dee maba noqon karto oo wayba ku faydmiba haddaad banayso. Wa atraaf alqadamayn, qadameynka labada daraf waa maxay? Waa faraha madaxooda. Soo saa maa farihii hadda waa lugaha xagga qibladana ha u jeedaan. Sidaa haddaad u sujuudda bal ka waran, waxba ma aha, sujuud ma aha taas. Atraaf mustaqbil alqibla weliba kor haddaad u qaaddo bal ka waran. Nin waxaa jira kolkuu ku sujuudsan yahay luguhuba cirka ay taagan yihiin oon dhulkaba ku haynin, kaa maxaynu odhanaynaa? Ee ku celi sujuudda un baa la odhan karaa.
Salaaddii bay kaa burtay, waxba odhanin, ku celi unka. Hadduusan sidaa kaga baxo waxa maa dhibaata, waxa weeye salaad ma jirto. Can Abi Hurayrata waxaa laga sheegay radia Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: qaala kaana rasuulu lahi sal slam idaa qaama ila salaati, salaada markuu isu taago, yukabiru, nabigu wuu kibaaran jiray, xiina yaquumu, markuu salaada u kacuu kibaaran jiray. Oo qiyaamka iyo salaada horta qiyaamka u horeeya. Qiyaamka adoo taagan baad horta waad istaagi adiga oo aan salaada xidhanin. Niyadaa ku xigta qiyaamka, waxaa ku xigta oo kale takbiirta. Takbiirtiiyo niyada see horeysa? Niyada horeynaysa. Niyada kolkaad horreysiisaa takbiirta, Allahu akbar, wixii baad soo xaadirsatan, salaadii oo dhan baad soo xaadirsanaysaa, qalbigaagaad niyoonaysaa. Anniyatu maxaluha alqalbu. Salli iyo arrimahan dambe waa arrimo iska yani caadi uun oo marka waxaa weeye waa liyusaacida lisaanu lqalba. Waxaana looga qiyaas qaadanaya niyadu sideeda maxaluha alqalbu, qalbiga wey. Ama usalli kada wakada haddaad tidhaaho, laa ba's. Madhabka Shaaficiya dhibaato male, safiirahay ku qoran tahay. Waxaana looga qiyaas qaatay hadda. Xaggee looga qiyaas qaatay? Wax niyo uu ku hadlay xajka un baa jira nabigu alayh isalaatu wasalaam, iyo soonkana waa la sheegaa. Taasaa looga qiyaas qaatay, taasaa looga qiyaas qaatay baa la yidhaha. Laakiin dhibaato ma leh, laakiin iyada muhiimkii waa tee? Waa ta niyada, qalbiga geli, Allahu akbar, waxba afkaba haddaadan ka sheegin, saasaa waa la sii adkaynaya malaha salli kada wa kada waa lagu sii adkaynaya, dhibaato male. Waxaana culimadu le liyusaacida lisaanu lqalba, qalbiga inay carabka xoojiyo, saasay ka dhigeen. Waxaana looga qiyaas qaatay, saasa tuxfahay ku qoran tahay iyo fiqigani, waxaa looga qiyaas qaatay xajka yuu nabigu niyada ku hadlay alayh isalaatu wasalaam. Kol hadduu ku hadlay, tanna waa lamidu. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu kaana rasuul idaa qaama ila salaati yukabiru xiina yaquumu, uma yukabiru xiina yarfacu, waa takbiirtii aad garan. Uma yaquulu samica Allahu liman xamidahu xiina yarfacu silbahu min arukuuc, kolkuu rukuucda ka kaco. Uma yaquulu wahuwa qaa'imun, isagoo taagan oo ictidaalsan, rabbanaa walaka alxamd. Uma yukabiru xiina yahwii saajidan xaaliya, kolkuu sujuuda u dhacayana wuu kibaaranayay. Uma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu, madaxiisa markuu sare u qaadayo. Uma yukabiru xiina yasjudu, uma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu, sujuuda markuu kasoo qaadayo madaxa. Uma yafcalu dalika fii salaatihi kulliha, salaada saasuu ku samayn jiray dhammaan kulligeed, salaada dhan, xataa yaqdiyaha, ilaa uu dhammaystirtiro. Wayukabiru, haddana wuu kibaaran jiray, xiina yaquumu, markuu ka kacayo nabigu, min atintayni, labada ragcadood ee hore markuu ka kacayo kibaaran jiray, bacda aljuluusi xaalay yihiin labada kolkuu kacayo bacda aljuluus. Takbiirtu maxay dhici? Bacda aljuluus, kolkuu ka kacayo. Xiina yaquumu bacda aljuluus, juluuska dabadeed markuu ka kacayo oo atixiyaadka, kolkii atixiyaadka uu ka kacayo baa looga jeedaa. Xadiidkii 84aad, can Maxamed bin Cabdillaahi waxaa laga wariyey qaala: sallaytu, waa la tukaday buuri, ana aniga, sallaytu ana iyo waxaa tukaday wa Cimraan bin Xuseen khalfa Caliy bni Abi Aalib radia Allahu tacaala canhu wa karama Allahu wajhahu. Inta badan waxaa loo yidhaha karama Allahu wajhahu, waxaa la yidhaha inta badan ilmo yarbo, isagoo yarbu islaamay, daadiisu ay weliba 10-ka ayla gaadhay ama 10-ka ay ahayd, wala waxay 14 buu ahaa. Isku wada daroo weligii sanam uma sujuudin baa la yidhaha. Ragga waaweyne laakiin waqtigaa soo islaamay rag badan baa sanamka u sujuuday. Lam yasjud sanaman abadan. Fakaana wuxuu ahaa, laakiin dhammaantood saxaabada haddaad karama Allahu wajhahum tiraaho laa ba'sa bidalika. Fakaana idaa sajada, korkuu sujuuda Sayid Cali wuxuu ahaa kabara, wuu kibaaranayay kolkuu sujuudda usii dhacayo weeye. Waidaa rafaca ra'sahu min asujuudina kabara, waidaa nahada min aragcatayni, labada ragcadood markuu kasii kacayana kabara, wuu kibaaran jiray. Falamaa qadaa salaata, markuu dhammaystirtay, akhada biyadii, waxa ay qabtay buu yihi Cimraan, Mudarif baa odhanaya, akhada biyadii, waxa ay qabtay Mudarif baa le Cimraan binu Xuseen, wa qaala wuxuu yihi: qad dakaranii haada, ninkani wuxuu i xasuusiyey, waa Sayid Caliye, salaata Muxamedin sala Allahu alayh waalihi wasalam, nabiga salaadiisa. Aw qaala wuxuu yihi: sallaa binaa, wuxuu ina tukiyey salaata Muxamedin sala Allahu alay wasalam, nabiga salaadiisii buu ina tukiyey. Yani aad ragga salaadooda looga dambeeya lala jeclaaday in lala tukado. Nin waliba wuxuu jeclaa xagga dacaamka iyo xagga cuntada iyo meelaha kalea laga soo afuri jiray, laakiin salaada kolkay gaadhay Sayid Cali baa lala tukan jiray. Can ilbara bni Caazibin waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala can Bara bni Caazib jaliilka, saxaabigaa jaliilka waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: raqamtu, waan eegay buu yihi, nadartu asalaata maca rasuuli, maca Maxamedin, salaada la tukanayaan raacay buu yihi, waan eegay. Fawajadtu, waan helay, qiyaamahu, taagnidiisii kolkuu salaada u taagnaa, fa ragcatahu, ragcadiisi, rukuucdiisii, faictidaalahu, kolkuu ictidaalay, ragcada waa rukuucdii, Rukuucdiisii, faictidaalahu ictidaalkiisii, bacda rukuuci markuu rukuuco dabada ictidaalayey, fasajdatahu sujuudiisii, fajilsatahu fadhigiisii bayna sajdatayni, fasajdatahu haddana sujuuddii ka dambeysay, fajilsatahu sujuuddaas fadhigii ka dambeeyey, maa bayna tasliimi, maa bayna tasliimi, tasliimka inta udhaxaysa iyo walinsiraafi inta udhaxaysa kolkaan eegay waxaan gartay buu yihi, waxaan arkay buu yihi qariiban inay tahay, qariiban taasay ku socotaa. Bayna tasliimi salaamta iyo walinsiraafi, salaamta iyo insiraafka inta udhaxaysa oo salaada marka laga baxo iyo insiraafka salaada kolkii laga gadoobayo ujeedaa, intaasiba kolkii la isku wada daro juluuskii udhexeeyey, maa fajalsatahu sujuudiisii maa bayna tasliimi ahaa iyo walinsiraafi qariiban inuu yahay min asawaa'ib waana wada arkay buuri, laakiin inbuu ka soo yani ka soo reebi doonaa. Qariiban tasliimka iyo insiraafku waxa weeye salaamta markuu salaada naqsada nabigu in yar buu fadhiyi jiray calayhi salaatu wasalaam, in yar buu fadhiyi jiray. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale fiigeeda waxaa ku fawajad, wa fii riwaayatin, riwaayo kale oo lilbukhaariyi, wa fii riwaayati albukhaariyi maa khala alqiyaama, qiyaamka iyo walqucuuda inta udhaxaysa. Qola waxay ku reebeen qiyaamka iyo qucuudda qariiban bay ka dhigay min asawaa'i, isku mid bay ahaayeen intuba isku middu waxay ka dhigan tahay mayna kala dheerdheeray, muctadil bay salaadu ahayd. Qiyaamka iyo qucuudda lasoo reebay waa riwaaya bukhaariga tani, Muslim ma soo saarin tan. Qiyaamkan iyo qucuudkan waxay ka dhigeen culimada barkood qucuud bayna sajdatayn iyo qiyaamka ictidaalka, labadaasay culimada barkood leeyihiin labadaasaa ka yara gaabnaa, oo waa labaday shaaficiyadu leeyihiin waa laba rugni oo qasiira inuu haddii la dhaadheereeyo salaadaa ku buri, salaadaa ku buri, oo kanay ka qaataan xadiidkanay ka qaataan maa khalaa wixii ka soo hadhay alqiyaama oo ictidaalkii ah iyo walqucuuda waljuluus bayna sajdatayn, labadaa intii ka soo hadhay sawaan bay ahaayeen, oo halkaasay leeyihiin culadaasina labadaa waa laba rugni. Laakiin xadiidkaa hore markaynu qaadano Bukhaari iyo Muslim ba yani muxuu ahaa iyadana waa waxa weeye Muslim yani uu xadiidkaana Muslim ku reebo inta hore wayna wada wariyeen labada kitaab in labaduba yani ay isla intuba isla wada egyihiin. Ilan wuxuu sheegay fajilsatahu bayna sajdatayn. Can Thaabit albunaniyi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi inii anugu laa aalu ka gaabsan mahayo, ka gaabin mahayo an usaliya bikum inaan tukiyo kamaa kaana rasuulu llahi sal yusalli bina kiina tukiya. Qaala Thaabitun wuxuu yidhi, Thaabit wuxuu yidhi, Thaabit albunaani wuxuu yidhi wa kaana Anasun wuxuu ahaa yasnacu shay-an laa araakum tasnacuuna, shay aydan samaynin buu Anas samayn jiray. Kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu madaxiisa markuu kor uga qaado min arukuuci intasaba qaa'iman, ictidaalka aad buu taagnaan jiray, intasaba wuu istaagi jiray qaa'iman xaaluu yahay, bimacnaa dawala alqiyaama alictidaal, intasabadu waa sidaa, ictidaalka wuu dheerayn jiray xataa yaquula alqaa'ilu ilaa uu nin iskaba yidhahdo ninka hadlaa uu odhanayaba qad nasiya malaha salaadii wuu ilaabay. Waidaa rafaca ra'sahu madaxiisa markuu ictidaalkii uu dheeranaya ka dhigan tahay, waidaa rafaca ra'sahu madaxiisa min asajdati markuu ka soo qaado iyadana waa juluus bayna sajdataynkiina makata wuu dheereyn jiray, wuu nagaan jiray xataa yaquula alqaa'ilu qad nasiya. Labadii rugni ee marka aynu odhan jiray innagoo shaaficiyadu waa qasiirayn, inayna qasiirayn ahayn baa meesha ka muuqata oo salaadaha kale way la mid yihiin. Haddii la dheereeyo saa daraaddeed laa ba'sa bidalika, wax dhibaataa male. Laakiin haddana madhabku wuxuu ku socon yahay in labadaa rugni laga gaabiyo arkaanta inteeda kale, oo waxay usoo deliishanayaan qolada hala gaabiyo leh maa khala alqiyaama walqucuuda qariiban min asawa, taasay usoo deliishanayaan. Can Anas ibni Malikin waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu qaal maa sallaytu khalfa imaami, imaam gadaashi maana tukanin buu yihi Anas qad weligay akhafa salaatan walaa atama salaatan, salaad ka fudaydin badan kana dhammaysti tiri badan min annabiyi sala allahu alayh wasalam. Salaadda wuuna fudaydin jiray, arkaanteeda wuu dhamaystir jiri jiray, wuuna tamiimi jiray. Imaam buu nabigu dadka wuxuu beri jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaadoo la dheereeyo inay dadka dhibaato ku keeni waa la iska garanaya, dhibaata ku keenaysa. Khushuucda lafteeda ilaalinba kari mayso haddii la waa foofi, haddiise lasoo yaro koob koobo oon lasii dhaadheeraynin. Laakiin dheerdheeraynta inagu saynu u naqaano ma aha, teenan ma aha, ka naqriga quraaba ma aha. Ta nabiga kolkaad fiiriso dheeraynteenu inagu dheeraynta inagu aynu ta dheerayntaynu dheeraynayno inay dheer tahay aynu mooyihin baa tii nabiga noqonaysa alayh salam.
Tii nabiga tana noqonayso aada uma, laakiin arkaanta soo gaagaabay. Saa daraaddeed fuqahadu maxay yidhaheen? Kolkaad sujuudsan tahay saddex jeer subxaana rabbiya alaclaa ha ka badin, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa, saddexdaa kolkaad toos. Takbiirtana kolkaad rukuucsan tahayna subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, saddex saddex saddexdaasaa ku yaa noqon. Laakiin haddaad ka sii badiso oo toban toban gaadhsiiso mayna dheeraynahayn, saasaa la diidaya. Saddexdan fuqahada eeg, saddexdaasay shaaficiyadii weliba kugu sarjareen. Saddex subxaana rabbiya saddex ka dhig. Ictidaalkana badis, dikriga ictidaalkana maxaa laga dhigay? Kolkaad sii toosi maxaad ka dhigay? Samica allahu liman xamida. Kolkaad kor u yaro toosana aad istaagnaatana rabbanaa walaka alxamdu, bes intaa ha ka badin. Haddaad ku darto in yaran baad ku dari kartaa xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih, intaa ku dartaa rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiihi laa ba'sa bidalik, intaa haddaad ku darto. Laakiin samica allaahu liman xamidahu xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiihi intaa ha ka badinin. Sida weliba u fiicanna intuu nebigu sheega weeye samica allaahu liman xamidahu ku daa, taasaasay ku noqotay. Can Abi Qilaabata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, Abi Qilaaba Cabdillaahi bni Zayd Aljarmiy Albasriy qaala wuxuu yidhi: jaa'anaa Maalik bnu Xuwayrisin baa noo yimid fii masjidina haada, masjidka innaga nuu nooga yimi Maalik bnu Xuwayris. Waxaa odhanaya Abi Qilaaba Cabdillaahi bni Zayd. Faqaala wuxuu yihi: innii la usallii bikum, waan idin tukin, wal xaal baan idin tukin, maa uriidu salaata, salaad aana doonay, waan idin bari. Waa salaad hadda baridii ogow, ma dhibaataa ku jirta ilahay daraaddii, ilahay keyrkii miyaa? U fiirso. Walxaal maa uriidu salaata, salaad aana doonayn baan idin tukinayaa. Usallii, waan idin tukin. Kayfa ra'aytu rasuula Allahi yusallii, isagoo tukataan ku arkay. Faqultu liabi Qilaabata, waxaan ku idhi, qultu liabi Qilaaba, haddaan sanadka aada loola soconin oo xadiidku waa mukhtasar, qultuda ninka lihi Abi Qilaabada waa ninkii xadiidka ba inoo warinayey can Abi Qilaabataba, laakiin qultuda ma isagaa isku odhanaya? Qultu maya, sanadka rag ku jiraa wata, sanadka rag ku jiraa qultudaa wata oo Ayuub weeye ninka inta badan ka wariya waa Ayuub. Ayuub nin la yidhaaho bin Abi Tamiima kaasaa ka warinaya. Faqultu ninka Ayuub baa loo celinaya ee halkan ha ka dayday ninka faqultuda haysta. Abu Qilaabu ka sii horeeya xagga yani sanadka ka jira. Kayfa kaana yusallii, sidee buu nebigu u tukanayey? Qultu liabi Qilaabata, waxaan ku yidhi: kayfa, sidee buu kaana yusallii, ninkaasi u tukan jiray? Ninka uu sheegay kayfa kaana yusallii uu leeyahay waa ninka Maalik binu Xuwayris weeye ninka la sheegaya. Sidee buu ninkaasi u tukan jiray? Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: mithla shaykhinaa, mithla salaati shaykhinaa haada, sheekh markaa halkaa joogay oo masaajidka fadhiyey, masaajidku Basru ahaaye, mithla shaykhinaa haadaa, sheekhaa ina tukinaya, sheekhana xagga dambea laga sheegi doonaaye, kaasoo kale salaadiisu ina tukinayay. Wa kaana ninkaasina wuxuu ahaa kolkuu tukinayay wuxuu ahaa yajlisu idaa rafaca ra'sahu min asujuudi, fadhigii uu samayn jiray kolkuu sujuuda ka kor noqdo, qabla an yanhada, intuusan kicin, waa jalsat listiraaxa. Yajlisu idaa rafaca ra'sahu min asujuudi, yajlisu qabla, wa kaana wuxuu ahaa yajlisu idaa rafaca ra'sahu min asujuudi qabla an yanhada, intuusan kicin, jalsat listiraaxa fi rakcati lulaa, ragcada hore yay jalsatu istiraaxadu ku jirtaa. Sideedaba labada ragcadda hore jalsatu istiraaxadu ku jirtaa. Ashaara wuxuuna ku ishaaray hadda wuxuuna oga jeedaa jalsatu istiraaxataasi wey, inagu aad uma samayno, laakiin ninka inta badan jalsatu istiraaxada waa la sameeyaa adoo yani weli kicin, yaa in yaroo qadar ah oo subxaan Allahi in leeg baad yaad iska fadhiyaysaa, waad kacaysaa. Araada wuxuu haddaba oga jeedaa sheekhu kolkuu kuleeyahay ma Cabdillaahi ibnu Zayd baa yidhi, araada bixadiithi bishaykhihi, wuxuu oga jeedaa shaykhinaadii Abaa Burayd buu oga jeedaa, Camr ibnu Salamata Aljarmiya, wa yuqaalu Abu Yaziid, kaasaa markaa masaajidka ku jiray oo dadka tukinaya. Ninkaa waa la ammaanay. Cabdullahi ibni Malik, can Cabdillahi ibni Malik waxaa laga wariyey bin Buxayna, Cabdullaahi Malik bin Buxayna waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalam, Cabdullaahi ibni Buxayna isaga unba Cabdullaahi binu Buxayna ah, Cabdullaahi ibni Maaligna ah, labadaba isaga unba ah. Cabdullaahi ibni Maalik waa isaga, Cabdullaahi garan baa haddana Cabdullaahi ibnu Buxayna la yidhaaha. Buxaynadu waa hooyadii ama aabbihii bay hooye u tahay, labadaba waa la yidhaha.
Ana nabiya sal sl nabigu wuxuu kaana wuxuu idaa sallaa kolkuu tukanayo faraja bayna yadayhi, labada gabcood uu kala fogeynayo, labada farood ee labada dhinac kaga labada jiqilood saas uu kala fogeynayo, xataa yabdiya ilaa uu daahiro bayaadu ibday, labada kilkilood cadiinkooda muuqdo. Alxadiid, xadiidka 90aad, can Abi Salamata waxaa laga wariyay, can Abi Maslamata Saciid bin Yaziid qaala wuxuu yihi: sa'altu Anas bna Maalikin baan weydiiyey, akaana nabiyu yusallii fii naclayhi, labada kabood nabigu ma ku tukan jiray? Qaala nacam, hadday daahir yihiin waa lagu tukanaya, waa ziine, waa lagu tukanaya labada kabood, laakiin shardi maxaa inay daahir yihiin kabaha. Kolka yani nabigu laba xaalaa jirta, kolle wuu ku tukaday, kolle wuu saaray. Kolkuu saaray se waxaa la nijaas baa kabaha kaagaa taalla, iska saar. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey radia allahu canhu alansaariyi ana rasuula Allahi kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukada wahuwa xaamilun, isagoo weliba dusha ku wada oo garabkiisa ku qaaday Umaamata binti Zaynabe binti Rasuulillahi sal slam, wali Abilcaas, Abilcaas bin Rabiicna u sugnaatay gabadha oo isaga Abilcaas bin Rabiic bin Cabdishamsina u sugnaatay gabadha. Wahiya gabadhu la Abilcaas baa aabba u ah, haddana gabadhii nabigaa laga dhigay, Umaama binti Zayd baa binti Zaynabe baa laga dhigay. Gabadhaasoo yar oo 3 jir iyo meelaha ilaa 4 jir ah yuu nabigu oo jeclaa yuu qaadi jiray. Intay masaajidka ugu timaado, kolka u timaado muuna celin jirine, yuu garabka ku qaadi jiray. Fa idaa sajada, markuu sujuudda u hanaansado, wadacaha wuu dhigayey oo dhulka lama sujuudi kara gabadha waa qaaci. Wa idaa qaama, markuu istaagana, xamalaha wuu qaadayey oo garabku ku qaadayay nabigu alayhi salaatu wasalaam. Naxariis bay nabiga u tahay iyo nabiga suu iyo carruurta siduu u jeclaa. Waalidku sidiisaba xataa salaada inaan masaajidka la soo geliyey ilmo yaroo badda garabka lagu qaadi oo salaad masaajidka la soo geliyey, ma daahir baa mise waa nijaas? Haddaadan nijaasa ku arkin, daahir baa laga dhigay. Muuminku waa daahir. La odhan maayo gabadha yar, ilmaha yar see bay u daahiroobi kartaa? Waa daahir. Ilmo yar hadduu soo gala imika ma nijaas baad odhan kartaa? Nin ruux mu'minaha yaa hooye u ahoo oo yani gabadhii nabiga oh way wixii afkana way ka soo maydhi, adinkana way ka soo maydhi. Xaggaasi waa ka sidaa waxaa laga qaadan. Midka kale, qaadidan uu qaaday nabigu, uu dusha gabadha qaaday, ma dhib bay ku keenaysaa? Culays nabiga kuma aha. Midka kale, dhaqdhaqaaqan faraha badan ee kolla ilmaha la dhigi, kolla la dhigi, ma mansuukh ba mise waa muxkam? Ila ilmihii kolla waa la dhigi, kolla waa la qaadi. Qole waxay yihiin mansuukh, laakiin looma gargaarin kuwa. Mansuukh ma ahe, waa muxkam oo kolka yani waa mansuukh ma aha. Sideebaa kolka la odhan? Dhaqdhaqaaqan maadaamu kolla dhigayo, kolla waxaynayo, rakacaadkana ay u qaybsan tahay, alxarakaatu laysat mutasilatan, infisaal baa ku jira baa la leeyahay. Xarakadu mutasila ma aha, waxaa u dhexdhexeeya. Imaam Nawawi aada uga hadlay majmuuciisa halkaa. Kolka waxay ka dhigan tahay xarakadu mutasila ma aha, waa xarako oo ah munfasilo oo kolla yani muddo ay udhexayso oo udhexayso waxoogaa ay udhexayso wey. Kolka dhibaato ma leh, ilmahana daahir baa jidhkiisa iyo maradiisa laga dhigayaa, laa ba'sa bidalika. Sidaasoo kale Xasan iyo Xuseenna wuu qaadi jiray, gabadhan keliya ma aha, Xasan iyo Xuseenna wuu qaadi jiray nabigu alayhi salaatu wasalaam. Can Anas bni Maalikin waxaa laga sheegay radia allahu canhu can inabiyi qaala wuxuu yihi: ictadiluu fi sujuudi, sujuudda sinaada, toosiya. Ictadiluu, toosnaada, fi sujuudi, xaalaad ku sugan tihiin toosnaada. Toosniduna waa saan dhabarka sheegayna oo kale oo sujuudda markaad ku jirto iyadana si fiican u sujuud oo korka yani muxuu ahaa, dabaduna ha sarrayso, dabaduna ha sarrayso, wejiguna dhulka ha saaro. Ictadiluu taasaa looga jeedaa. Walaa yabsudu, yuna fidinin, axadukum diraacihi, labadiisa xusul, inbisaad alkalbi, eyga sida yani oo lugaha u fidiya ha u sujuudine, umaati sujuuda gacanta kor u qaado, jiqiladu yani jiqilada kor u qaado, saasaa la leeyahay. Baabu sujuudi tumaanina, tumaanina, baabu tumaanina, tumaanina baabkeedii, baabu wujuudi tumaanina. Wallahu subxana.